Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Saansaanka Soomaaliya maanta ka muuqda ma u eg yahay midii Israel ay ku qaadatay dhulkii Falastiiniyiinta, mise ma u eg tahay qaybintii Soomaaliya hore loogu qaybiyey shan qaybood, labadii soo hartay in maantayto dib loo kala qaybinayo? Waxaa muuqda markii aad si dhaba u fiiriso. Sida aad la wada socotaan, 2 maalmood ka hor waxaa dalka Jabuuti ka dhacay shir qarsoodi ahaa oo runtii xambaarsanaa xogo aada u waaweyn, balse inta ay Soomaalida iyo shacabku ay ka warqabaan ay in yar oo kooban markaasi ay tahay. Waxaa shirkaasi isugu yimaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Shirkan waxaa si qarsoodiya uga qayb galay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, oo shirka ay markaa iyaguba ay soo abaabuleen, ajandaha ugu weyn oo shirka markaa yaalana ee ayagu markaa ay wateen. Shirkan waxaa la huwiyey mara been ah iyo macluumaadyo kaleto oo lagu raadgadanayo, sida in Soomaaliya iyo Somaliland markaa la wada hadashinayo wadahadaladii markaa horey ugu socon jiray, laakiin waxaa wax ka waaweyn ayuu markaas shirkaan u daarnaa. Sida aan ku helayo xogo lagu kalsoon yahay oo ka yimaaday ilo diblomaasiyadeed oo runtii si weyn loogu kalsoonaan karayo, lana socday dhaqdhaqaaqyadii shirkaasi, ayaa soo gudbiyey waxyaalihii markaasi lagu heshiiyey oo meesha ka dhacay. Qodobka ugu horeeya oo meesha ka dhacay oo lagu heshiiyey, kow, waa in la kala gooyo Soomaaliya iyo Somaliland oo dib markaasi labadii gobol ee hore u midooday markaa la kala qaybiyo. Labo, waa in badda Soomaaliya markaasi loo saxiixo oo la siiyo dalka aan badda lahayn ee Etoobiya. Saddex, in heshiiska badda Soomaaliya lagu siinayo Etoobiya cidda saxiixaysa oo magacooda ku saxiixaysa uu yahay Muuse Biixi, dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay markaasi ka aamusaan. Iyo afar, in markaasi Muuse Biixi loo ballan qaaday in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Dhanka Soomaaliya waxaa heshiiskaani saxiixay oo qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ninka la yidhaahdo. Waayo, haddii aysan dowladda Soomaaliya aysan saxiixinin heshiiskani, Etoobiya awood ooma yeelanayso sharciyadeed inay maraakiib ayagu ay leeyihiin markaasi ay geeyaan badda Soomaaliya, waxaana laysan ay oga baahanayaan kuna xiraysa inay laysan la yimaadaan organizationka caalamiga ah ee badda adduunka oo magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano IMO, World Maritime Organization. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba waxaa lagula heshiiyey inay ka aamusaan heshiiskani oo uu markaasi Muuse Biixi uu saxiixayo oo aysan marnaba ka hadal. In lagaa awood bato ama lagaa xoog bato oo badda ama berigaaga ay mataqaana xoog lagaaga qaato waa arrimo caalamka ka jiray, waana arrimo marar badan dhacay oo ay taariikhda markaa aynu ka arkayno. Laakiin inaad baddaada aada u hadiyadayso oo aad dal kale siiso oo aad u saxiixdo ayadoo aan lagaa xooginin waa arrin runtii ugub ku ah taariikhda caalamka iyo midda weliba dalkeena Soomaaliya. Haddii maanta ay Soomaaliya wax cun dowladnimo ah iyo damiira ay markaa ay ka jirto, waxay ahayd in safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya markaa dalka laga cayriyo, maadaama uu kusoo xadgudbay ama Etoobiya ay kusoo xadgudubtayba madax banaanida dhuleed iyo badeed iyo cireed ee Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Go-aankii uu horay u qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii Kenya ay kusoo xadgudubtay badda iyo dhulka Soomaaliya oo uu ku cayriyey safiirkii Kenya u fadhiyey dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud maantayto ma qaadan karayaa go-aankaasi, mise sida aynu sheegnay oo xogta aynu ku hayno heshiiska ayuu qayb ka yahay oo wuu aamusnaan doonaa? Dhanka kaleeto, waxaa Etoobiya hadda aan hadlayo ka socda banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo dalkii 1000-ka sano in ka badan aan haysanin badda ee ku yaalay, maxaa la yidhaha, Geeska Afrika inuu caawa bad helay ayaa waxaa looga dabaaldegayaa magaalada Addis Ababa. Waxaa la arkayaa baabuur, mootooyin, caalamo la ruxayo iyo Etoobiyaankiyo aad markaa u qaylinaya oo ku faraxsan in saldhig iyo baddii Soomaaliya qayb ka mid markaa la siiyey. Waxay Etoobiya ay maanta kaga dhigan tahay Maalin ay la mid tahay maalinkii ugu weynaa taariikhdooda, waxayna heleen heshiiskii ay boqolaal sano markaa ay ku riyoonayeen ayay si fudud markaasi maanta ay ku heleen oo ay ku saxiixdeen. Xogaha aan ka helayo mas-uuliyiinta lagu kalsoon yahay waxay sidoo kale ay sheegayaan in markii la marsado heshiiskani uu sidaa dhaqangal uu ku noqdo, ay sidoo kale dowladda Kenya ay soo rogaal celin doonto oo iyaduna markaasi ay bilaabi doonto qaabkii ay ku qaadan lahayd baddii kale ee horey looga soo dhiciyey, ayadoo markaasi kaashanaysa Etoobiya iyo Jabuuti oo horey u sheegtay inay dib u furi doonto kiiskii hore u xirmay ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala guulaysteen ICJ ama Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. Haddaba su-aalaha markaa ka imaanaya meeshaan oo dadka wax garanaya ay isweydiinayaan ama isha lagu hayo, dhowr su-aalood ayaa markaa ka mid ah. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka ma u jari doonaa sidii Farmaajo uu sameeyey 2020-kii, mise wuu aamusi doonaa oo inuu qayb ka yahay heshiiska ayuu ku qanci doonaa? Labo, Soomaali, dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka dalka Soomaaliya ka jira arrintaani maxay ka samayn doonaan? Miyay kansali doonaan mise ayaguna way daawan doonaan? Waa su-aasha kale ee markaasi isha lagu hayo. Baarlamaanka Soomaaliya muxuu ka yeeli doonaa xeerka dhowridda gobonnimada iyo madax banaanida ee Soomaaliya? Xeerkan muxuu yahay? 2018-kii waxay dowladdii hore ay samaysay xeer runtii difaacaya madax banaanida iyo dalka Soomaaliya. Xeerkani qodobkiisa ugu horeeya markii aad fiiriso wuxuu sheegayaa: heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara keliya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayadoo sharci ahaan la marsiinayo hay-adda sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee ku meel marinayo xeer madaxweyne, laguna soo saarayo faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Heshiis walba oo la gelayo oo lala gelayo dowlad shisheeye ama hay-ado shisheeye, waxaa qasab ah in heshiiskaasi markaasi uu noqdo mid la mariyo baarlamaanka, kabacdina uu madaxweynuhu uu saxiixo, kabacdina lagu soo saaro markaasi war-saxaafadeed ama lagu soo saaro press si ummaddu markaasi ay u aragto. Procedure-kaasaa loogu talagalay. Ma jiro marka heshiis kaleeto oo aan halkaa la marinin oo markaasi dalkan laga dhaqangelin karayo. Waxaa marka maantayto hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka iyo cid walbaba in badda Soomaaliya iyo saldhig laga siiyo Etoobiya Soomaaliya, baddii Soomaaliya loo saxiixo. Xeerka intaan la eg xaggee laga mari doonaa? Waa su-aal kaleeto oo ayaduna markaa taagan. Qodobka afraad, maamul goboleedyadii ee dalka ka jiray maxay ka samayn doonaan arrintan musiibada ah ee maanta dhacday? Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa oo aan kusoo koobayaa: sida loo ildaran yahay looma allala'a. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka istaagi doonaan kana gilgilan doonaan in dalka iyo dadka Soomaaliyeed si yar oo jilicsan oo fudud markaasi ay shakhsiyaad ugu saxiixaan dowlad aynu cadow nahay oo aynu garanayna meesha inoo kala joogtay. Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo aad joogtaanba.